Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarba dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome, isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa bishii barakeysneed, Rabadaan mubaaraga idin leeyahay. Inta igu xiran, inta nagu cusub, akhyaartii sanadaha inagu xirneed, dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Haye, hilmaam hadalku ma jira, dadka cusub inta badan waa iska iloobaahe. Gambarkiina soo jiita, waxaan maleynaa video walba hordhiciisa hortiinay ku taallaa. Soo dhawaada, welcome. Ya barasho wanaagsan inta nagu cusub, saaxiibadeena hore soo dhawaada, welcome. Waa dhiirigelin kale, waxaan ku faraxsanahay in aan idinkugu adeegayo kunasa kale. Kunasa ayaantan waxay nagu tahay dhifdhifay nagu tahay, laakiin insha Allah marba is soo dabageli doontaa Ilaahay idankiisa. Insha Allah soo dhawaada. Kunasadan caawa special waaye, qolalka hoose VIP dan fadhinaa. Insha Allah laga yaaba inaan soo raaciyo adeegyada recordedkan idinkaga soo reebay YouTube-ka. YouTube-kana soo dhawaadahe, waa Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Meeshaa meel dhiiragelin waaye, meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhageysta waaye. Xoogaa special programa inagu soo socdo insha Allah, isbedel ah. Xiliyada isbedelka waa taqaaniin aan umaleynaa, waxbaa isyara babedelo, waana iskala qabsatiin mar walba. Marka soo dhawaada, welcome, Ramadaan mubaarak. Markaan kolley firaaqo helaan soo hagaajin doonaa isbedelada nagu soo socdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waaye ee la rabo gabar walbe, nafteydii naftaadaba, qof walboo dumare inay u kacdo insha Allahu kheyr. Dhageysi wanaagsan, qodobyo aad iyo aad iyo aad u muhiimaan ka hadli doonaa Ilaahay idankiisa. Waa ku nasadii akhbaartii gabdhaheenii isa soo baaray iyo waxay kala kulmeen. Mar walba dhiirigelinta dadaa qaato, aduu haddaadan qaadan qofaa qaato. Marka waxaa layidhi tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Marka gabdhihii talada qaatay ee isa soo baaray qaarkood intii igu soo noqotay ee ii warantay, warkoodaan idiin wadaa, dhiirigelinsa idinkugu noqoto insha Allahu kheyr. Soo dhawaada. Koley dadoo dhan anigu kalama gaaro, laakiin intaan la shaqeeyo masajadiina naftirkiina idinma kala gaaro, laakiin akhbaaraha marka la soo celiyo ayaan insha Allah dhageystaa. Marka feedbacka ila share garay ii dhiga Ilaahay idankiisa. Marka feedbackan waxaa iskale gabdhihii isi soo miisaamay, dadkii isi soo baaray kalix maaha, dadkii isi soo miisaamay, dadkii isku fiirsaday, dadkii isi soo baaray, dadkii soo ogaaday marxaladahooda si khaasa, iyo dadkii inta isla tacaalay waxyaabihii isbedelada ay la kulmeen ii soo gudbiyey. Marka topigu aaduu u badan yahay. Caawa ku nasadii koowaadaan gelaynaa insha Allah, inta aan riixi karnaa riixaynaa. Soo dhawaada, welcome. So dabcan maalmo dhaweyd waa anigii idin dhahay issoo miisaama. Waa ogtiin cashir bixintii hore waa anigii idin dhahayay miisaanka keena. Gabdho badan waxay ogaadeen 20 kiilo, 30 kiilo, 15 kiilo, 40 kiilo dad bay saa'id ku ahayd. So gabdhaheena dhuuban adinka maaha dhuubnaan caafimaad leh, laakiin waa gabdhihii xulus iyo aniga habeen dhaweyd xataa ka hadlaya burooyin kala garan waaye. Marka dadka qaar markay ismiisaameen way ogaadeen miisaan wuu jiraa, haddana way isu soo baareen. Dadka qaar waxaa soo baxday cilada xulusta in ay ka mid tahay burooyinka raximka. Haddaanan lagu xasuusin lahayn, isu soo baar lagu dhihi lahayn, miyaa ogaa lahayd? Marka wax badanaa inoo dabuursan. Waxyaabaha inoo dabuursan waxaa ka mid ah hadduu hakad jiro, Ilaahay baa garana horto, laakiin hadduu ciladu jirto waxaan raadinaynaa xal, maxaa keenay. So lasay gabraa ilmaha kasoo dilmaan, Ilaahay baa oofsaday, laakiin cilad way jiri kartaa, cunadaaday ka qaldanaan kartaa. Waxaa laga yaabaa cervixgaaga inuu weak yahay, ilmo markaa qaadabo makaanka afkiisa uu daciif yahay ama weak yahay, raximku inuu burooyin cilad leeyahay, infection inuu leeyahay, aabbuhu inay cararayaashiisa daciif yihiin, ugxaantaada inay daciif tahay, hormoonkaaga inuu daciif yahay. Marka tacabka iyo juhdiga gabadha galaayo hadday dhakhtar iyo su-aal bas nafka dhex raadido, maxaa suurtoobayo? Meeshaan da'na waa socotaa, arrinkuna waa muhiim, waa isbashow. Marka dhagaysta dhiirigelinta ku nasta, laakiin hadalka furfura. Okay, qof walba baahidiisa Ilaahay baa garanaya. Ka sokowne.
Kulley gabadhiida kulley garaad ku filan iyadaa garanayso. Qofku hadduu yidhaa baahideeda ma garanayo, ciladaa jirto. Qofku waa inuu baahidiisa gartaa. Maanta haddaa ilmo halka badan kaasoo dilmaan, waa inaa isweydiidaa. Hal hadduu dilmo, Ilaahay baa keenay, kadibaa ilmo kuu adkaadeen. Waxaaba laga yaabaa gadaalba inaan fiirin oo adduun iyo aakhiraba ilmaha waa loo baahan yahay, aan horey u baxno. Oo marmar iska soo xasuusatid, hadda ka horaa ilmo iga soo dilmeen, laakiin alxamdulilah ka horna waa haystay, kadibna waa helay. Nafta xataa qanaacay iska helay inay cilad jirta xataa ma ogid. Ilmahaas amaraa ku dhacay, soo way dhacday. Laakiin nafta qanaaca waxay ku heshay ilmaha kadib kuu adkaaday, sooma? Laakiin ka waran wax allaala waxaad qaadaba haddaad dilmaysid, haddaad dilmaysid, haddaad dilmaysid, dee dabcan maxaa qaldan waa isleedahay. Ilaahay baa keenay, yaas Ilaahay waa ku aqoonsan kartaa, sagaal ciyaala waa duugi kartaa, laakiin caanadaata dabadeed waa la qabtaa. Ilaahay dadaaluu ku yiri. Laga yaabay inaa baryo Alla u baahan tahay. Okay, Ilaahay wuxuu kuugu fiirinayo maybe inaad soo qashuucda in la rabo ood Ilaahay u geysato dacwadaada. Ilaahu ii qafiifi tiraa, Ilaahu ubad kheyr qabo oo baariyiin oo saalixiina dhabta ii soo saar, anigii intii ila mida, waayo dadaa kula mida, keligaa ilmo kaama dilmin adduunka, maalin walba ilmo dilmaan. So waa inaad saa u dhaqantaa, laakiin haddaad diiddo oodan rabin waa halkeeda. Dadka qaar inay Ilaahay baryaan ma rabaan. Haddii la yidhaha Ilaahay ma baryaysidna, waa ku dambaabaysaayoo dooday laka imaana. How do you know inaan Ilaahay baryan? Ya maxaa aniga dembi iiga gelaysaa? Qof Islaam ahe ma adaa tusbax meel la fadhiya haddaa maanta o dhan wardina, maanta o dhan kitaabka midigta ku wato, maanta o dhan salaado badan, salaatuleyl u kaca, Ilaahayow, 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 Ilaahayow. Come on. Dadka qaar haddii Ilaahayba la xasuusiyo waa cararaanba. Hadhow haddii la yidhaha Ilaahay bari, Ilaahay maxaa u baryi weysayne, dee ayaga Ilaahay uma dhexeysa, soo maaha? Dooday la soo baxayaan. Marka ciladaha xanuunka ee na qabsado Ilaahay baa keenay, laakiin haddii Ilaahay loola noqdo caafimaad waa la helaa. Caafimaad dhiiggii dhimirka raaco Allona sii, aamiin. Marka maxaa ku dhacay riximyada qaar ee howlgab ugu dhacaa? Ogow, 90% xaajiimiciyaa ciirsana ama qofka dumara ciirsana. Xaajimacu meeluu noo dabuursan yahay, shahwaadkiisa finish hadday yihiin ama daciif yihiin ama tabar lahayn ama caafimaadba lahayn, saa ilmo ku dhashaa waa adagtahay ama 9 bilood ku wado, because daciifaa jiro. Qof labada lugood laga xira orod haddii la yidhaha ma ordi karaa? Waa same. Nafaqa darro daraaddeed meel dheerba gaari maayaan, cervixgay ku wada dhimanayaan. So cervixa naftirkiisa intee waay? Halkaas dhiig, dhibicda dhiiggaa saaran tahay, waa albaabka laga galo raximka. Cervixa la yidhaha ama the neck of the uterus, dhuunta makaanka. Halkaasaa waxaa yaalaa col bacteria millions taalo loogu talagalay. Hadday feces soo fakato ama saxaro soo fakato ama kaadi soo fakato, ilaa meesha waa isku hal albaabe, inay dukum daakumka ka dhigto, maadaama wixii isku dhow yihiin ay dhinacaan dheecaan qaldan ka ilaalinayso, wixii galana waxa waa bur iyo biyo u kala tuuree. Marka uur qaadista way adkaataa. Jirka ka shaqeeya, jirka nafaqeeya, jirka fahma waxyaabaha jirka dumarka moo alkaline ka dhiga qaata. Marka idin leeyahay saasaa laga wadaa, wax kale maaha. Waxaanoo nafaqaa cun waxa lagu leeyahay wax kale maaha, isjas jirkaaga inuu tabar lahaado. Okay, qof maanta tabcaane oon kici karayn haddii la yiraahdo ciyaartooyda orodada ka mid noqo, ma ka mid noqon karaa? Waa may. Tabaraa ku kacdaadaba hayn, sariiraaba ku firaashan tahay, intee ka keenay orod? Marka xisaabtan, marka qof ordi kara iyo qof aan xataa fadhiisan karin ee in lasoo fadhiisiye ah isku mid miya? Qofkii naf waa ku jirtaa, laakiin nafti waa naf iska maskiin oo daciifa. Marka tabartan raadi lagu leeyahay, cun, caabud, baro, kaydso, isku kubukube, halkaasay ka timid. Ubadka Ilaahay baa bixiya. Soo dhawaada welka. Marka gabdhaheena isu soo baara, maxay kala soo kulmeen? Gabdho badan horta burooyin inay leeyihiinay lasoo kulmeen. Ciladahay lasoo kulmeen oo dhanna waa ka sheekeysanaynaa. Ilaahay qalbiga ha u dejiyo dabcan, aamiin yaa rabbi dhammaan. Qofkii marka aan la shaqeeyo waad aragteen waxyaabaha soo galaayo. Wax badanaa burooyinka u fiican, caado maqan u fiican. Haddaad gadanaydo, Ilaahayna talada saaranaydo, cunaydo, cabaydo, waa kana, waa bandar. Marka awal maba la ogeynba, okay, dadaal layska waday. Dadka qaar way ogaayeen oo markay ila soo xiriirayeenba way ogaayeen ciladahooda, dadka qaarna way iska dadaalayeen. Marka oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaaye, arrimaha inaa ogaataan, Ilaahay baa wax ogood, sii fahantaan waa muhiim.
Okay, isla tacaalka wax kaloo ma fadhidid inaad sii aqoon kororsato, inaad sii barato wax kuu roon, haddana aad isku ogolaatood, isku quurtood, gadato ood cuntood cabto. Caafimaadkan Ilaaha ka sugaysaa. I don't know goorku kuu suurtoobi karo, waqtiyuusa qaataa, waqti siiya. Waxa dabiiciga time ay qaataan. Marka da aan ku xisaabtamayna waad ogtihiin, waa 30-ka, 40-ka iyo 50-ka. Saddexda da oo aada loogu xisaabtamo waa saddexda da oy macquulka tahay inaad tarantana waay. Marka tarankii baa wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Okay, duco ku caawi oo Ilaahay bari, Ilaahay inuu weliba ku siiyo cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado leh ood ubadkaada hadda kadib dhalaydu aad ku korsato. Waayo ubadka marka la dhalayo xataa dhimashaa imaan karto, dhiigbaxay dhimashaa imaan karto. Ducada badso Ilaahay inuu ku siiyo owlaad kheyr qabto oo saalixiina, caafimaadkaad ku korsan laheyd, risiqa Ilaahay inuu waasac kaaga dhigo, Ilaahay inuu ku xifdiyo. Waxaa imaan karta inaad kibir ka qaada ilmaha dhalaysid, kibirkaas oo saameyn karo habdhaqanka guurkaagii, noloshaada dhan. Meeqa qof ayaa ilmo markay dhaleen guurka ka burburay because of shaydaankaa kugu diraa ninkaagii? Ilaahay baa lehe. Nolosha dhanaa ciriiri geli karto. Annaga wax badanoonan qorin oo adduunka laga xisaabtamaa jirto. Okay, waxaa jiro distressya yimaado markaa umusha tahay, markaa xaamilka tahay, markaa walaca tahay. Xataa waxyaabihii aa cuni jirtay, dietka afkaaga isbedeli karo. Maxaa loo fuuraa markii la dhala kadib? Maxaa loo kala baxaa? Because jadwalkaaga dhan aa isbedelayo, mas-uuliyadaa qaaday, maamaa noqota, titlekaaga waa isbedelay. Awal qof dumar aha ahayd, hadda hooya Ilaahay kaa dhigay. So sometimes markaad dadaalaysid hurdadaada, farxadaada, ducadaada, nafaqadaada, waayo ilmo korisaa ku jirtaa. Ilmahan maanta hadday ku waayaan, Ilaahay ka sakow, adduunkay ku dayacmayaan. So ilmo raadi, laakiin adigoo maamuus leh, adigoo balaan leh, adigoo jadwal leh, adigoo duco dabadeed lifeka kuu kala aqoolan yahay. Okay, haddaa usoo noqono gabdhihii si soo baaray ee dilanka uu kusoo noqnoqday kabacdi isu soo baaray, because mar walba talooyinka qof walba wuxuu fahmuu qaataa, uu iska soo baaraa, sax? Dad baa infectionka hoose dhibaato uu ku hayay oo isu soo baaray, oo soo baxday inay candida qabaan, yeast infection qabaan, ada cilado ay qabaan. Dadkaas way ogyihiin waxay iskala tacaalayaan, waayo waa infectionka hoose. Okay, ama jirka aadba dhinacuu ka galo. Dad badanaa waxay dareemayaan fatigue wax loo yaqaano ama daal fara badan oo tabartu dhan ee weak ka tahay. Mar walba waxaa idin dhahaa il jinni il insi Allaha naga haaye, duceysta. Dabadeedna dhakhtarka ma haayo, dhakhtarka daawadaadoo dhan Ilaaha daawadaadoo dhan haayo. Ilaahayna bari, naftaada jeclow, dhakhtarkana ka ogow aas caafimaad ahaan ciladaa la tabcaansan tahay. Waxa ku helay oo tabcaanka la tahay dhakhtarka waa weydiin kartaa. Laga yaaba inay dhig la-aan lee tahay, laga yaaba waxaad la daalanta inay tahay hurdo qalqal. Waayo hurdo qalqal sidii internetka loo helayba dad badanaa hurdadooda gaasir ku dhacay. Waa la wada arkay taas, keligaa ma tihid. Midda kale, dadka qaaraa waxqabad fiican leh. Dadka waxqabadka fiican leh, mar kalena insha Allah lecture waa kasoo sameyn doonaa ku nasa ah, dhibaataa qabsato. Waayo haddaan maasha Allah lagu dhihin, madax falluuqaa kugu dhacayo. Okay, haddaa yartahoo kale, yaraanta iyo dhalaalka iyo dhalinyaronimada iyo xayiga waa lagaa cowraa. Haddaa fariido tahay, waa lagu cowraa. Qof baaba-a wax raba maleh, qof nolosha ka dhacsan ee si kale u dawaqay wax rabay wax cowraayo maleh. Laakiin yaa waayo dadka la cowraayo? Waa dadka wacan oo wanaagsan, waa dadka wax fahansan, waa dadka nolol u kala socoto, ama guur ku jiro, ama shaqo ku jiro, ama aqoon ku jiro, ama waxqabad bulsho leh. Dadkaas waxay haayaanaan loo quurin oo lagu xasdaa. Marka haddaad dareento hurdo qalqal ama naxdin ama hurdo kasoo Salal, caajis, hamigoo kaa burbursan, sit down aan xisaabtan, fariiso aan xisaabtan. Maxaan kuu leeyahay fariiso xisaabtan? Baahidaada ani ma ogi, Ilaahay baa og. Mararka qaar baahiyada aa qabtiin ma sheegi kartiin, waa lala xishoodaa. Ani dadkan waaniyaa, qofkii wax ii sheegto baan aniguna wax u sheegaa oon wixii aan u sheegi karo.
Marka hadda go-aan waxaan qaatay inaa inta la idiin dhigo ardaan kula shaqeyna waa gooni, iyo markaa isu soo qabanay qolalka hoose, intii kale dhiiragelina inta aan kuu dhigo, inta ku tashato, iyo janalada kale haddaan ka shaqo bilaabo sida Dabiib iyo Dadaal iyo Ila Tali Walaal iyo gudaha sii galno, ilaa waa badan yihiin Maamwaano iyo janaladeeda. Haddaan meel kale igu aragto, kasii dhageyso insha Allah. Laakiin channelkan waa our main channel, channelkeena ugu weyn waa kana. Halkaan fariiso, halkaan ka dhageyso, sababta oo ah dadoo dhan anigu ma kala gaari karo. Wadamo badan oon inaan la shaqeeyo aan joojiyeyna way jirtaa, sababta oo ah dad badan oo millions ah kasoo gala aaladda. Allaha badiyo barakeeye, qof walbana in lala hadlo rabaa. Marka ma suurtoobi karto inaan qofkii la hadlo, waayo qofka haddaan loo jawaabin eedaa ka imaanayso. Aniga taas dhowr marna waa igu dhacday, iyo jawaab iyo jawaab, qof walba tiisa inuu kuu sheegto rabaa. Marka taada Ilaahaa bogsiin karee, waxa inoogu fudud baan ka hadlaynaa, saa adiga isku dabartid. Okay? Saa maxaa la yidhi, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Aniga waa kula hadla intuu Ilaahay wax iga garadsiiyey. Kasoo qaad anoo adiga kula hadlayo, shaqsi ahaantaada anoo kula hadlaa kasoo qaad, ama ardada noqo ama si guud saaxiibay la noqo. Adiga niyeyso inaa adiga kula hadlooyo, adiga isxisaabi, adiga iswareyso. Ilaahay idankiisa insha Allah baahidaada Ilaahay ka sakow adaa og. Ama dhakhtar u tag ama adiga gacanta isku qabo. Saa nafteyda ula tacaali lahaaya inta kaaga waramaya warka dhageyso. Haddaa i fahmaynin ama aad iska dhaadhicida inaadan fahmi karin, YouTube-ka dad kaloo Soomaaliyeed, rag iyo dumar, waa ka buuxaan. Ayaga Allah kuu saqiro dhageysigooda. Haddaase i fahmaysid, saaxiib jiro, soo dhawow, safka hore imow, i dhageyso, adaan warka kuu wadaa. Aniga waxaan arkay oon sanado badan lasoo daalaan dhacayay oon hadda give up sameeyey inaan dadoo dhan wada gaari karin. Maalin kasta haddaan 2 saac, 3 saacadood xataa dadkii siiyey, ma kala gaari karin dadkii. Maanta 10 qofood haddaan u jawaabo, waaba iga dhammaatayba. Marka maxaa sameynaa? Wax allaala wixii feedback adika idii soo celinaa, adigana ku naso. Titleka kore aqri, haddaa ku nasada aa ka hesho, soo fariiso, ama adoo dariiq maraayo, ama adoo fadhiyo nasanaayo, ama adoo shaqo ku jiro, ama adigoo waxaa rabta sameynaayo, iska dhageyso. Okay, insha Allah xisaabtan. Marka waxa aan ka hadlaayo haddaa wax ka fahanto, sii qaado. Haddaa comment wanaagsan noo reebi kartid, reeb. Haddaada reebi karinna, ogow intaan noolahay comment qaldan meeshaan ku arko, qofkaas comment dambe uma ogoli. Marka ilaa afkeena waxsan ka keen, anigii adigaba. Please adkaysta. I know qofkii wax dhageysto ama qofkii wax aqriyo fikradaa ku dhalanayso. Commentka waxaa loogu talagalay waa fikrad. Fikraddu ha noqoto positive. Negative aniga maba u baahniba. Go-aanada aan qaatay oon weliba mar walba soo qaadanayo, sanado inta igu xirneedeen aan soo qaadanay, negative la dagaalanay ahayd. Soomaalidana negativeka waaba noloshoodaba. Negative meel dheer ma idin geynayo. So waa idinla sheekaysanaa ama waa idiin sheekeynaa ama intaa idinku dhaamaanba idiin sheegaa. Dhageyso, fadlan dhageyso. Okay, markaad dhegeysanaysidna xisaabtan naftaada. Naf ka baxsanba haddii hadal afkaada ka soo baxay ay dhagaheeda ku dhacayso, qofka go-aanuu qaadan karaa. Waxaa jirta gabdho dhakhtar u tegay ee qaabka ay reaction u sameynayeen, dhakhtarka uu yiri, "Ani waxba kulama qaban kara, dhakhtar kala raadso." Oy dadku isweydiiyeen sabab. Sababtaan kuu sheegaa. Marka dukaan haddaad qof uu dukaan gado ood qofka isku dhacdaan, dukaanka keligaa kuuma furnayn, waa business. Haddii qofka aa isfahmi weydaan, "Iga dhaqaaquu kuleeya qofka, qof kalaa soo gala, qofkii lala macaamilaa. Hadhow maxay noqonaya marka? Adiga dabeecadaadii qaldaneed in lagula tuuray. Waxbarashadaa dadka laga tuuraa, guurkaa laga tuuraa, guri ay kireysteena laga tuuraa, ehelkaa tuuro, saaxiibkaa tuuro, diriskaa tuuro, cid walbaa dabeecad xun kula tuuri karto. Waa lagaaga dhaqaaqa. Waxaa liyi dabeecadaadoo xun cidoo guureysay kaa reebtaa, ama waraabaha ku cuno ama cidlow ama barooro aday ku jirtaa. Dabeecadda iska saxa.
Okay, fikir wareer cawo waa loo waabariistaa. Soomaaliga cidna kaama xigto, af Soomaaliga cidna kaama xigto. Qaybtiisa ugu fiican ee ducada leh, ee wanaagga leh, ee ammaanta leh, ee farxadda leh, ee dhiirigelinta leh ka dalbo. Haddii kale qaybtiisa ganuunaca leh, habaar kale, cayda leh, aflagaadada leh, liidmada leh aa soo aruursanay, meel dheerna maku geynayso. Fadlan ogaada, 90, waxaa la yidhi 90% cudurrada dadka ku dhaco distresskay ka yimaadaan. Waa 90%. Si fiican u dhegeysa warkaas. Haddaa beentii u malaysa, orod adduunka dhexgal, soo ogow. Waa 90% of all illnesses, xanuunaadka jirka ku dhaco oo dhan distress oo ka yimaadaa. Ilaa waaliyaa layskala dhacaa ka alla magan. Okay, DNA-ga qofka damage uu noqdaa because of the distress. Okay, fertilityga shutdowna ku dhaco. Taas waa gabdho badanoo isu soo baara liyi, riximkii waa nadiif, tubooyinkii waa nadiif, wax qaldan ma aragno. Sababta ugxaantaada u joojiso koriimaha ma naqaano. Lacag siyaadaha kumanaan intaa bixisiine, genetic testing ma aadaysiin. Waxaa lagu meereysanaa sizekeedoo laguu sheegay bas. Genetic testing qofkii lacag haayaa samaysan karo. Lacagna looma hayo, waddo loo marana lama hayo. Maxaa waxaasoo dhan looga kaaftoomi karaa? Ilaahay idankiisa, insha Allah, inaa isdejisid. Bal fiiriyaa, isdeji, caadi iska dhig, farax, normal iska dhig, ka bax warkaasaa leedaha qubiiqa caawadataa. Afxumada, hadal qaraarka, dooda, eedeynta, waxaasoo dhan waa package laysku geegeeyey oo korkaaga damage mutaysiinayo. Ducada markasay u fiicantaa arka qofka duceeyayawa waa qof baari ah. Dadkuna baarinimo waa yasaan, farxaannimo iyo baarinimo iyo deeqsinimo iyo qalbi xabiib iyo qalbi xabxab iyo waxaas iyo qalbi saliim iyo yaa nasteexayn iyo waa la yasaa maahana, nothing aa laga dhigaa. Yaa la rabaa? Qofkaa caytamee garbaashka wataa la rabaa. Maxaa ka dheeftay marka? Maxaa ka dheeftay? Dad dhiikar qabo oo dhakhtarka dhiikarkii uu dejin karinaa jirto oo jirkii lagu shibinayo daawo. Halkuu ka socdaa dhiikarkan aan degaynin? Dadka markay hadlaan, fiiriya, afkaagii qalubtaada ha islahaata, weligaa maqash. Markay hadlaayaan hadalku waa macaan. Qof kale ay weji ka leeyihin markay la hadlayaan hadalku waa macaan. Haddaa runta isku sheegna, ani waa laygu nacay runta. Reerkoodii, noloshoodii, sawjkoodii, awlaadoodii, ehelkoodii markay la dhaqmaan iyo shaqadoodii, wuxuu kaasi dhib ayaga dhan tabcaan waa. Maanta qofay xoogaa yaa isku fiican degsoor baa leeblaayo waran seetan fiicanta inuu oy rabaa qofka umalaysaa farxad. Luuqa markay ka wartay, iga fariisa, iga aamusa, xitaanaan banaxay, naftaa ii keenteen, because we don't know how to manage. Maanta markaan dadka familiga aan balaan u yeelan ku dhaho, "Okay, I need you to help me, saan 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 samee, qof walba booskaada ka soo bax, waa kugula xisaabtama, headache ma u baahni." Haddaad aniga headache igu rido, then adaan kula xisaabtama, adiguna waad xanuunsanaysaa. That's it. Wax walbaa saas ugu xisaabtami kartaa. Sometimes amarka Ilaahay waxay ku dhacday xataa labadii qofoodoo isqabtay inaan la kala garanaynin yaa mas-uul ah, hadalkii layska maqlaynin, mas-uuliyaddii qaabdarre loo fahmay, madaxa laysla galay. Wax allaala wixii distress ee noloshaada ka midane hormoonkaagay saameeyaan. Soo gabdhihii mararka qaarkood isu soo baaray, waxba kaama fahmi karnaa lagu dhaha, okay aa tahay, waxba uma jeedna qalade, haddana waxba ma kala socdaan, dareen ma leh, xarakaad ma leh, Ilaahay baa bixiye, uurqaadisti male, caadeynti male, dhaladhaladii male, wax walba waa shib. Waa qof nooloo cunaaho, cabaaho, cararaaho, howl adduunya qabsanaa, laakiin xarakaadkii kalaa shutdown noqday. Maxaa la yidhi marka? Qof buko boqole ku taliday kumanaan Ilaahay ha kuu sahlay information waa inaa raadsataa. Maxaa keeni karo? I don't know. Ma milixdaadaa qaldan? Ma hurdadaadaa qaldan? Ma qaabka lagula hadlaa qaldan? Ma qaabka adi u hadashaa qaldan? Ma fikradahaadaa qaldan? Ma reerka mas-uuliyadda dhan ay dhakada kaa saareen? I don't know. Waqtigu inuu uun soconaa haddii la nool yahaan kuu sheegaa oo waqti adi kuu taagnaanaynin. Intaa iska daba meereysanayso 10 sano jaf, 20 sano jaf, hadhow caadiya waayeel u noqone.
Because sometimes saasaaba Ilaahayba kuu qadarayba inaadanba u hakanin, oodan noloshaadaba hal mar u hakanin, oodan xisaabtamin, because you have no time for it. Waqti dhanba iskuma haysid. So waqti isku hela, okay? Waqti isku hela. So gabdhihiisa soo baaray qaarkood jawaabti waxay noqotay: "Wax kaa qaldan ma naqaano." Waxaa la ogyahay, Ilaahay baa wax ogyahay, haddaa xataa dhiigga macaanka uu kusoo horeeyo, like high insulin level aa haysatid, dhakhtarkii fiican oo Ilaahay kaaga soo qaadaa ku dhaho macaanka qarkaa u saaran tahay, laakiin waxaa ka fali lahayd adaa yaqaano. Hadda luuqaas markaa ka leexataa, xalwo liqliqi kartaa, ice cream aa leefleefi kartaa, waxaa rabtaa samaysan kartaa, sokorta afkaa ku hamba kartaa. Dhakhtarka hadalkuu ku dhaha intaa maqashid, "Haa haa, haye haye haye," waa dhihi kartaa, waa iska bixi kartaa. Actionna waa qaadi kartaa, cuntadaada wax ka bedeshid, pressureka iyo saa u fikirtid, hurdadaada, waxaaga dhan waxbaa ka bedeli kartaa. Haddaa leedahay wax walba saan u bedeli lahay farta ha layga saaro, abaayaa kuu dan lahe. Waa markuu dhakhtarka ku leeyahay macaan waa jiraa, laakiin cuntada le xoogaa iska kala bedela. Imood qawda maqashi, waxna ha u qaban. Adiga waa inaa go'aan qaadataa oo afkaaga iyo carabkaaga iyo fikradahaadii waxaada Ilaahay baa leh inaa kontarooshaa. Ma kontarooli kari haddaad tirahdid, dee ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Cilada aa ka cabanaysid la daalaan dhac, insha Allah Ilaahay ha ku mootiyo. Yah, wax kaloo lagu sameyn kara ma laha. Okay, cilad cad oo cilad hebel, cilad heblaaya la dhihi karaa hadday jirto, dadku waa kala labo. Waxaa jira dad haddii maanta oo dhan la leeyahay ciladaa ku haysato, ciladiiba maskixiin waxay iska dhaadhiciyeen ciladu inayna big deal lahayn, way meereysanaan islaag ayaga inayna qusaynin. Taas waay dadka qaarkood markay ciladu soo ridato, haddii xataa damage adag keento, de dhib ma laha, kolley saasay ku baxayeen, sababay u noqotay cilada. Okay, wax walba sababay leeyihiin, wax sabab laana ma jirto, wax kasta sababay leeyihiin. Laakiin haddaan dadaal lala imaanin, wixii waxay noqonaysaa sababtii saas ahaa. Hal kelmadoo ku hadashadaa sabab qaldan noqon karto. Hal kelmad. Ilaah afkeena wax sanka keen maxaa loo yiri? Ilaahow gafkeena geerideena ha kulmini maxaa loo yiri? Aamiin yaa Rabbi. Inaad dhowrsanaatid waa hal kelmadoo afkaada kasoo baxdo aan noloshaada baabi'i karto. Marka Ilaahay nooma keeno wax qaldan, laakiin way jirtaa, qaladku waa jiraa. Okay, waxyaabo badan waxaa jirto laga hadlo oo cilada iyo waxyaabo badan oo cilad eh laakiin cilad muuqata ahayn. Ciladuhu markay xagga dhimirka noqoto ama moralka noqoto, wax muuqda maaha, sax? Marka lagula hadla, lagu leeyahay isdeji lagu leeyahayna, big deal uma maleysid. Waxaa jirta cilad marka aad iyo aad iyo aad iyo aad u sahlan xalinteeda, laakiin dhibaato adag keento, dadkuna ay sahladaan. Waa ciladaha ugu dhibka badan leh, waanadana inta badan loo rabo ama dhiirigelinta loo rabo. Iga raali ahaada haddaad ciladan aa xaqiraysaan, doodaa ka qabi kartiin. Ciladan waa distress hormone. Okay, hormoonaadka kale ee xataa nafaqa darrada la baaba'o waa ka xooli badan yahay. Taas waxaa loo sheegay oo cad oo jiri karana, waxaa lasoo qaatay gabdhaha jooga villageska, okay, village ama outside the city, magaalada banaankeeda, tuulooyinka iyo baadiyaha dadka degan. Qaas ahaan, for example, waxaa loo soo qaatay Africa, dadka baadiyaha degan cunno badan dadkaas ma haystaan. Cunnada ay cunaan waa cunno nafaqa leh, okay, waana cunno kala dheerdheer. Wax badanna maba haystaan because of economicooda. Okay, inta badan macaanka timiray ka raadiyaan, timirta nafaqa ku jirto, laakiin jirkaaga oo macaanka buuxo timir wax kuu sheegi mayso. Okay, overload lee sameynay, adi lee sii buuxsamaa. Timirtu waa wax macaan, waxaana lagu qaataa qiyaas. Okay, waxay qaataan badar, qaas ahaan qamadi iyo masago, haruur ama qamadi. Dadka magaalada joogo way yasaan labadaa badar. Badarka kale qaataan waa galley. Soor iyo maraq iyo soor iyo caano u badi, weliba soor iyo caano. Wax badanna ma qaataan, marmar cambuulay qaataan, Badaradaas markaa gudahooda barato, khayraadaa ka buuxo, fiberaa ku jiro, energy badanaa ku jiro, proteinaa ku jiro, wax badanaa ku jiro badaradaas. Laakiin magaala dad jooga badaradaas ma haleelaan ama way yasaan. Magaalada waa polluted, hawadu ma aha hawo nadiifa. Inta badan waa aragteen oo malaynaa dadka isku rooroon ubaxyay beertaan, marna indhaha u roon oo distress hormoonka u roon, marna oxygenay ka helaan. Okay, guriga dhan wada ubaxay ka dhigtaan. Intaa ubaxaas beeraysid xataa distress hormoonka oo biyo ku shubaysid oo waraabinaysid, distress hormoonka low oo noqdaa. Intaa ku agnasanaysid sidoo kale, neecawdaa ka helaysid sidoo kale. Laakiin yaa u cagjoojiyo? Yaas u fahansan ubaxaas nafta ugu deeq? Maanta adigoo xataa caraysan haddii ubax la wado laguu keeno, waa iska farxee. Arag qaabka u degaysid adoo caraysan. Raalli ahow haddii lagu dhaho oo lagu soo noqdo oo lagu yiraahdo sorry, waa kaa galdaranahay. Arag saa u farxaysid, maasha Allah. Haddii aad adiga wax qabsato oo waxaa qabatay weliba, fiiri, marka dadka kale ku dhahaan wax fiicanaa qabatay, you feel proud. Waa adoo qalinjibiyey oo kale. Markaa baasta ood qalinjibido waa farxee, sax? U fiirsada reer dabiibo hadda marka Ilaahay caadi idiin soo celiyo, ama ilmo Ilaahay idiin gunto, ama cayilka idinka dhaco, ama xanuun idin haaye idinka tago, aragsaa u farxdiin, u ducaysiin oo Ilaahay ugu xamdidaan oo Ilaahay ugu shukridaan oo anigana i dhahdiin, "Maama, thank you, waxaan kaa bartay ma soo koobi kari." You see that? Waa kaa faa'iiday. I love that word, waa kaa faa'iiday, because haddaadan iga faa'iidin oo maanta wax aan kugu caawinayo ama aan kugu caawin lahaa aan la dhintoon qabri la galo, then dhulka waxba kama soo noqdaan. Isbeeta inaa iga faa'iidid, adigana Allah kugu kaso inay kaasii faa'iidaan dadkaaga, qoyskaaga, kusii faa'iidid lafahaaga, maasha Allah. Marka feeling proud iyo inaa naftaada ku farxdo iyo inaa naftaada guul ay dareento oo waxaan la soo koobi karin. Okay, waa sida adigoo hadda xanuunsan, xanuunkaas xataa dayro kasoo maqlay xanuunkaas inuu cilad yahay, haddana lagu yiri xanuunkii ma qab, ma haysatid, bas waa kaa baxay. The relief aad dareemaysid, like alxamdulilah, ma qabi miyaa? Maya, ma qabtid. Waa saas oo kale. Waa adoo wax raadinayo oo Ilaahay kuu saqiray. Waa adoo dabeecad fiican oo cid walbood la hadashaba hadal macaan idin dhex maro, wax cilada dadka kale ma kulantid. Waa adoo kala garan kara nacabkaaga iyo cadowgaaga, oo cadowgaaga meeshaa ku aragto 40 kilomitir ka fogaanayo, banaankaas ka marayo. Adig iyo cadowgaas il iyo dhagaaba isku tihiinbo. Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahayna ugu shukriya garaadkaas Ilaahaygii ku siiyey. Waayo dad waxaa jira qofkii u cadowa aan garanayn xataa qaab loola macaamilo. Cadowgiina kaa tegi maayo, meeluu cadowtinimada la aado ma leh. Adigana maskiinaa tahay, cadowgii waa u nugushahay, soo dhakadaa iska saarantihiin. Xanuunku waa cadow, waa cadibaad dibudhac ku keenta nolosha. Marka fahma insha Allah oo ku nasadaan, ku nasta oo caafimaadkiina saas ku fahma. Marka hadda kadib haddaa isa soo baaraysana, ha nixin. Waxaasaa jira haddii lagu dhaho, ha ka nixin. Haddayna waxba jirinne, alxamdulilah, wax laga naxaba male. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, khalaas. Hadda le ha isdhiganin, waayo kurbadii kugu taagna shalay waa arkaysa, sooma? Kurba kuguma taagno. Okay, gabdhihii isa soo baaray ee marka cilada lagu sheegay, maxaa talaa? Gabdho badan waxay dhaheen kama nixin, ma rabin, laakiin alxamdulilah Ilaahay baa keenay, kama nixin. Haddana waa fahansanaa ciladaas inay dabiib iyo daryeel leedahay. Aadaan kuu dhageystaa. Qaarkood sanaday igu xirnaayen, qaarkood bilooyinay igu xirnaayen. Dhexda waxay ugu xirantahay ciladaas Ilaahay hala garab galay inay geed iska saaraan. Waa fahanteen soo ma? Soo dhegeysi wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, ku nasadaan. Saasay special u tahay. Oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa la dhahay. Haddii ciladu ay noqoto cayil, waa waxyaabaha ugu sahlan, waayo waa cayile, you will burn that fat, waa gubaysaa cayilkaas, waa ka dhex baxday insha Allahu khayr. Haddii ciladu noqoto wax kale oo kula yaalo, lafa xanuun, murqo xanuun, maaragtay waxyaaba bacteria, nafaqa daro, adigu weaknesses kale hadduu jirka ka jiro, ilaa burooyin iyo waxay noqotaba, wixii waxaa lagu sameyn karaa cleansing ama nadiifin. Tacabka kuu yaalo waa nadiifin. Haddaa laakiin qaracan soo dhejiso, Qaraacankii waxba kuguma soo kordhinayo, sax? Maanta haddaad la dhaka faarto ood hoogayoo ba'ida gurto ood maanta oo dhan ciladan jira haysata aa la calaacasho, de waa la meeraysa kartaa, waxba kugu soo kordhi maayaan. Waa calaacashay, badarkiyaa cuntay, waa calaacashay, waa xasuusatay, yaa iga dhageystay kaa taagantaa inaa cilad qaba le, yaa iga dhageysto. Laakiin hadday cilad jirto, de ciladii waa inaad raadidaa xal, sooma? Dabcan hadda saad wax u cunto ama waayahaba aad wax u cunaysay, waa inaa xisaabtantaa oo baaraan digtaa oo tiraadid dietkayga ama cunadeyda dabcan way iqaladay, halkay i dhigta waan arkaa. So waa inaa wax ka bedeshaa, badar fiican raadsataa oo kalluun fiican raadsataa oo nafaqa fiican raadsataa oo dawo fiican raadsataa oo quraan raadsataa oo nasasho raadsataa. Gacanta waa inaa isku qabataa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Haddii laakiin inaa gacanta isku qabato oo waxyaabo wanaagsan aa isku soo kordhiso aadanba diyaar u ahayn, dee dhakafaarka iyo calaacalkaa meel lala fadhinaa. Marka insha Allah caawa waxaan ku nasanaynaa ku nasashada ah gabdhihii isa soo baare, okay, iyo waxay tala ka qabaan. Dabcan waxaan idinku dhiirigeliyaa isku roon muruqataa la dhaha, inaa isku roonaataan kow, Ilaahay idinkiisa insha Allah. Waxaan idinku dhiirigeliyaa inaad buqayl laysku noqonin oo laysku noqdo deeqsi, waayo haddaa buqayl isku tahay dhala fitamiina ma gada kartid, ma ogolid naftaada u bugto, adoo u buko haddana ma ogolid inaad hore u socoto. Soo halkaas khatarteeda ay leedahay. Adduunka maanta wax kasta ee caafimaadkaaga u howl fududeynayo saanqaadkiisa ayaa la raadiyaa. Waxyaabaha qaar markaan idiin soo geliyo programka, qaarkiin waxaa samaysiin ishaa ka fiirisiin gabar facaha isticmaaleyso oo u howl fududeynayo caafimaadkeeda. Marka adigana maxaa dhacay? Baahidii ma qabtid? Ani shaqsi ahaanteyda maamoona hadda iska soo qaado, waa u baahanahay. Goos la qaadayaa layidhi iyo geel la qaaday isku mid. Maanta haddaad adiga wax haysato, anna waan rabaa waxaa haysatay hadday wax fiican yihiin. Qof istaagga qamriga ka cabaya ani ku dayamaa, laakiin qof nafaqo fiican cunaayo ama halkaa fitamiinaad cunaayo waa rabaa. Wejiga wax la mariya haddaa la ordaysidoo dhalaal dabiici siinaa waa rabaa, laakiin chemical xididadeedoo buluuga bannaanka keenaa ma rabi. Allaheeka Allah Michael Jackson iyo ekaysiinaa ma u baahni. Ciddaydaaba ila yaabaysaba qofka cayntaa noqotay. Caadi maaha, embarrassing aan dareemaya. Waxaan la igu ogeyn haddaan sameeyo korkaygay ka muuqan doontaa, khatarteeday leedahay. Marka dabiiciga seen ku heli karnaa? Okay, midda kale, dadkii hore oo xigmadda badnaa, kheyr Allaha siiye, hadalkii ka dhex xishoon jireen. Hadalka akhlaaqaa loo yeelaa, diirka lagama qaado, waa la shuuta shuuteeyaa. Adoo baahidaada sheeganayo baa hadalka kor laga goostaa. Sabaraa lagaa sugaa, weynaadaa wanaagsanaada basaa lagu dhahay. Qofka weyn wanaagaa laga sugaa. Okay, Ilaaha weyna waaxida, laakiin qofkii maanta da ku filan haysto oon saqiir ahayn, 20 sano iyo qofkii soo dhaafaba, akhlaaqaa lagaa sugaa, wanaagaa lagaa sugaa, dulqaadaa lagaa sugaa, hadal xigmad leha lagaa sugaa, hadalaad qaybihiisa ceebta iyo xishood kale aad ka xishooto baa lagaa sugaa. Haddii kale banaankaa bataq isku soo siinee, far dheeraataa noqonee. Marka seed arrimo ku xeeridaa ood aqli wanaagsan magaaladaada ku daasho daashoota, dadkaada kula dhex joogtaa. Maanta baahi kasta haddaa qabtid oodan sheeganin laguma ogo. Taas waa lagu leeyahay hadalkaaga meeshii munaasiba dhig. Marka intaa anay idiin dhigaa, dhageysta. Adiga qalbigaaga meel kamida dhig baahiyadaada, qaybta sii munaasibka ah, qaybta weliba sii waajibka ah, qaybta muhiimka ku sii kala aqoolo. Waxa aad baahidaadu tahay ma aqoon kororsiyaa iyo waayo aragnima xagga dhigo. Waayo adigoo cayta maaho baqbaqleyna haddaa is aragto, waayo aragnimo u baahan tahay. Qofka waayo aragga ma caytamo mana baqbaqlee, go'aan yaro edab lahu ka qaataa wixii damqaba halkaasuuna ka maraa. Alxamdulilah. Maxaa kuu soo haray? Shuuta shuuteynka nolosha baahiyo badanaa lagu sabraa. Maxaan ka ognahay wixii dhiba Allaha naga haayo? Baahiyada qaar waa baahi u baahan in la caawiyo xagga caafimaadka, duca dabadeed. Okay, waxay ku dhacdana waa for a reason. Maanta hadday qof dhaho kaadida ma ceshan karo, reasonaa jiro. Dadka isa soo baaraya qaarkood kaadidaa ka fakato. Hadday is soo baareenne buro xabad bambeelma la egaha riximka kaga jirto ee dhakada ka fuushay kaadi hayntii, hal xabo bambeelmaa la eg. Taas way caloosha 6 bilood ugu ekeed. Haddayna isa soo baari lahayn way u dabuursanaa laheyd. Marka dhiirigelintan ku naso go'aan. Marka dhakhtarka wuxuu ku leeyahay arrinkan waa arrin khatar ah, ma rabtaa in lagaa gooyo qalliin iyo howlihiisa aamartid?
Mase iimaankaadaa kiyaabaha ku dhuuqsanaysaa? Cilaaj quraan iyo dabiici ayaad muddo daba soconaysaa, haddana waa issoo baaraysaa. Buradii way shuuqday haddii lagu dhaho, ama inay shuuqday bilowday lagu dhaho, kabacdi waa ogaanay waddadii dabiibka cagtaa saarta, sooma? Then waa kaa hadhow waa sii wadee, waa sii wadee. I don't know meelaa uga ordaysid naftaada ood gadaal ugu noqonaysaa bariis iyo baasta iyo wax suugale iyo wax la shishiilay. Horaa u soconee, wixii kuu roon, wixii kuu roon, duco, dabiib, daba soco, Ilaahayo, Ilaahayo. Markay soo gogo'do, caadada soo raacdo, raximku ilaa wuu isnadiifiyaa, nadiif kaa noqoto, waa ogaanaysaa sanadii 6 bilooday kugu qaadatay intaa burooyinka dabiici iskaga shuuqisay, hal sanay kugu qaadatay, 6 bilooday kugu qaadatay, saddex caaday kugu qaadatay. I don't know, waa adigii nasiibkaaga. Adi nasiibkaada ma ku kalsoonid? Ilaahay ma ku kalsoonid? Tan khalaas, markaas iimaamkaaga islaamnimaa khatar galaysa haddaadan Ilaahaygii ku khalqay, qafuur raxiimka aadan ku kalsoonayn. Waa inaa Ilaahay aamintaa, waana inaad naftaada aamintaa, waana inaad Ilaahay idankiisa insha Allah isku roon noqotaa, deeqsi isku noqotaa. Haddii kale maahano lafta jecli, ludda jecli, dabiibna waa rabaa mana rabi, qaliinna waa rabaa mana rabi, saa u meereysanaysa 5 sano jof, waqtiga jof, mana soo noqonayo, sanadtiga ma soo noqonayo. Soo ku naso dhiirigelintan, xisaabtan. Cillad kasta ee caafimaadka laga cabanayo waa loo xisaabtamaa, iyo waxaad hadda kadib Ilaahay idankiisa ku jaan qaadayso. Qayb walbe, qayb walbe nolosha haddaad u fadhiisato, wax laga fikira waa wax xal laga gaaro, waa wax horumar laga gaaro, waa Ilaahay idankiisa saan khasaare loogala kulmin. Ogow, hal kelmadoo ku hadasho aa nolosha dhan baabi'i karto, waayo naftaadaaba nervous noqotee, naf kale maxaa u malaynaya? Hala xisaabtamo. Kunasadeena intaasay ku egtaa insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Programka adeega soo galaa saasu fahma. Gabdho badanaa isi soo baareen, waxaan kala kulannay baaristii aan ka sheekeysanaynaa, ayagana Allaha la garab galo waxay iska soo baareen. Intii oo guuriyo waxba ma qabtida soo dhahayne, insha Allahu kheyr, Ilaahay dhib idima tuso. Intii cilad loo sheegana, ciladda haddaad aamintay inay khafiif tahay oo xal loo heli karo, ilaa wax walba xal waa loo heli karaa ilaa naftu dhacdo. Naf dhacday waxba looma qaban karo, waa in la asturo oo la duugo. Qofkaas waa marxuum ama marxuumad, adduunka intuu ku lahaa qofkaa waa qaate, laakiin naf nool lagama quustay Soomaali ku tiri. Okay, naf nool lagama quusta. Hadalka Soomaaliga xigmadda ku jirto xasuusnaada, weligiin xasuusnaada. Wax walba in waxbay leeyihiin, xalay leeyihiin. Okay, hadday kugu soo gasho waayeelnimada adigoo dabeecad xun, xisaabtan yaa ku wadwadaa? Adoo gabar yar haddaa saan tahay ama wiil yaroo dhallinyaraa haddaa saan tahay, adoo waayeela yaa ku wadwadaa? Dadka sanadkaana waa aragteen sida dadkii horoo kale ma bislo. Dadkii horoo baariga ahaa oo waayeelka waxba ka qoraynin, oo saqiirka wax ka qoraynin, oo qofkii dhimirka naafa ka aan waxba ka qoraynin, oo qofkii cooryaana waxba ka qoraynin, ma jirto hadda. Hadda adduunka sida in qiyaamihii la joogo camal waa la kala cararaa. Adduunka dushiisaa lagu kala cararaa, qof walba dushaas ma rabo, mana la qaadi karaba. Waad aragteen, maskiin daciifa iska nahay. Marka xisaabtan haddaad maanta maskaxdaada ku tarbiyeyso, duco badnow oo baari noqo oo isku roon noqo, Ilaahay idankiisa inta Ilaahay kuugu talagalaa nolosha noolaanaysaa, waxaa maanta tahaa la waayeelowdaa. Marka qof xigmad leh oo dhaqaalo leh oo kayd leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo xishood leh oo khayraadka buuxaa tahay. Da-du hadday kuu timaado waa ku sabri kartaa, xanuun hadduu yimaado waa ku sabri kartaa, cilado kale nolosha hadday imaato Ilaahay idankiisa insha Allah waa ku sabri kartaa. Geed adag baa noqotay because adaa isku tarbiyey. Malaf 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 malaf, eeday kane caaye habaare malaf malaf, waxba xataa haddaad dadaasha ma muuqanayaan. Xisaabtan marka fariiso, naftaadii waa noloshaadii waa meelaa uga ordaysa mal. Ilaahay baa wax leh. Haddii si la yeelaba lama yaqaane oo isfagaarayn iyo si kaloon samayn karna ma lehe. Just relax, iska aqbal, dhuunta qoyso. Okay, smoothieyadaada iyo Maraqaaga faxfaxa iyo caanahaaga dhirtale iyo biyahaaga cadoo qudaarta la dhigatay, waxaaga dhikasi, wixii artificial ka leexo. Qofkii qaylinaayo halkaa indhaha lee ka fiiri, qofkii wanaagsan oo hadal macaan ku hadlaayo maasha Allah u dheh, ku dayasho wanaagsan uu leeyahay, halkaa ka bax. Saaxiibkaaga xulo, ehelka kaa fahmi kartid, kaa fahmi karin alla wato wehelo ma baahno. Adduunyada waxaa ka aragta waay, wax kale oo hadda gooni oo laguu sheegaa male. Waxaan haysanan leen ku dhex meemeereysanaynaa. Okay, haddaad aragto maanta intaa dhaqtar u tagto inuu ku dhaho dhibaataasaa ku hayso, dhibaataa ku hayso, qaliin degdegaada ha, adiga aqligaa kuu buuxo oo qalbigaa kuu degan oo Ilaahaa soo tala saarato oo waa soo duceysato oo waa soo laba ragcaa soo dukato oo maanta dhakhtarka adoo habaysanoo udgoonoo nadiifoo yaa weesadaada kuu dhowrantaa hor timid, markuu boodboodo hortaada adi already xasilaa tahay. Aya dhaktar anaa kula soo xiriirayii, hortaadu bax. Ah, kabacdi Ilaahay sii bari, kabacdi waxa waa suuqa qudaarta labadaada shilin ku ciilin, kabacdi waxa waa dhididka iska keen, caloosha iska bixi, halkaa ka bax. Ilaahayo ii kaalmeydha, halka ku xanuunayso Qur-aanka laasin uga dhig, mari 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 mari, leebka Ilaahay inuu kaa siibo. Ilaa maxaa kaloo samayn kartaa? Laakiin haddii adigoo bukoo tacbaana midi wac lagugu siiyo qaliinka, dada uga daraa buuxo oo hadda naafoobay xataa oo khatar ku sugan oo dawo ku nool ah oo confuse ah oo baroortooda caddahay. Xisaabtan gabdho badan riximka dhanaa laga tuuray, gadaal u noqo dambe ma laha. Hadda waxay noqotay inay gacan ku hayn iska noqoto. Marka xisaabtan, okay, aan xisaabtano. Ilaahayna ha noo kaalmeeyo, Ilaahayna ha nala garab galo. Kuwo isku dhimriyo oo isku nasteexeena aan noqono. Please iswaani, isku nasteexee, isku ducee, Islaamkana soo xasuus xilligaa duceysanaysid. Anigii inta Islaam, anigii inta islaama dheh. Ilaah afkeena waxsan ka keen. I love you so much. Ku nasadii waa inoo dhamaatay. Insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale. Waa aniga idin dhahay program culusa idiin soo wadaa. Hadda waa kaasa, waa baashaanla soo maha. Insha Allahu kheyr. Waa part one gabdhaheena isu soo baaray iyo waxay kala kulmeen baaristoodii. Waxaan ku faraxsanaa inta aan feedbackgoodii helay kulli inay maqsuud yihiin. Qaarna waaba maqsuuda, waxba maqabtiinaaba la dhahay. Qaarna waa maqsuuda, waxay fahansan yihiin maanta duca dabadeed inuu daryeel u yaallo, dadaal iyo duco iyo daryeel, dabiibkooda inay daacad u noqdaan, dhexda u xirteen daaseed. Wax kaloo meesha yaalla maleh. Ilaahay baa waxaayo. Ilaahay waa inaan wax weydiisano, kadibna xasil Allahana siiyo, aan nafteenna daacad ugu noqono, oon deeqsi ugu noqono, oon ku dabiibano, oon muddo caafimaadkeena ku daba socono. Waayo geela gal ee garoorka keen ma jirto. Insha Allahu khayr. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Halkaasu waa ku nasadeeni. Waxaa noo dhammaatay aad dhegaysanayseen gabdhaheeni isu soo baaray iyo waxay kala kulmeen jawaabtoodii. Insha Allahu khayr. Waa part one ama qeybteena koowaad. Insha Allah inta kala socda qeybaheeda kale gudaha programka intiina memberka ka ahne, waxaa dadaalkani lagugu soo gelinayaa iyo nafaqada in aad ciladahaas, hadday tahay ka hortageeda iyo hadday tahay la tacaalkeedaba, wadadii loo maraba Allaha idii sahlo, Allah idii saqire, in nilii keeno adeegiina gurigiina adduunya adigoo joogtiin inuu idin soo dhaco. Kabacdi in adeeray, adiga ma gada kartaa? Ma isku quuri kartaa? Ma isku dabiibi kartaa? Insha Allahu kheyr. Ma kaydsan kartaa? Haddaa kheyr hesho ood u bogto ood caafimaad hesho oo nolosha easy kuu noqotona, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahaygii adiga iskugu kaa saqira caafimaadkaaga. Okay, adaa ilaa gacanta isku qabteen, Ilaahayga iskugu kaa saqiray oo adiga gacantaada kuugu dhiibay qaabka iskula tacaali lahayd, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Aniga haddaan kula shaqeyne, kolley waa kula dadaalay, wadadaa maraysa len xoogaa kuu sii xaarxaaray si easy kuugu noqoto. Ilaahay markuu kuu sahlo wadadaadan iyo iftiinka aa hesho iyo guushane, ha iska iloobin inaa Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido. Anigana saaxiibtinimo wanaagsan, ducada igu soo kaba. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Saaxiibtinimo wanaagsan. Horey Soomaali waxay u tiri: "Runta dadka waa u roontaha, laakiin way ka rooraan." Please runta ha ka roorin, haddii kale waa lama huraan, waa cooska jiilaan. Hadhow unbaad haddana dib usoo raadi doontaa runtii, iyadoo xanuunkii kusoo gaaray ama tacabkii iyo walwalkii iyo kurbadii iyo hamigii wixiiba kugu laba kacleeyeen. Markaas waxaa laga yaabaa inay xataa da-du sii durugto, oo dadka qaarkood xanuun hadduu jiran uu sii diloodo, qofka uu sii durugsado, da-duna ay xataa wax sii baabi'ido. Marka marba marka kale intaa ka yar tahay ayaa wax la qabsadaa, insha Allah, qaas ahaan qeybta taranka markii xal loo raadinayo.
Waa fahanteen aan u malaynaa. Meel fog wax ka arka. Marmara idiin soo qoraa meel fog wax ka arka anoo idin dhahayo. Soomaaliyaa tiri waxaasday waxa ka sokeeday. Waayo caafimaadkaaga marba marka kale oo ka dambeyso waa ka yartaa. Adoo 30 sana 40 ma jirtid, adoo 40 50 ma jirtid, adoo 50 60 ma jirtid, adoo 60 70 ma jirtid. Hadduu Ilaahay ku deysto 70 jir iyo 80 jir isku tabar ma aha. 90-ka waad aragteen qaabka la yaa soo maha, 80 jir iyo 70 jir isku tabar maaha. 100-ka marka la gaarana, haddiiba la gaaro, Ilaahay nabad nagu gaarsiiyana, de waa qiyaasi kartaa qofka siduu aad u sii tabcaanaa. Marka cimriga bini'aadanka wax kooban oo waayaha iska noqday, Ilaahana u qadaray saas. Marka marba mar kale oo ka yar tahay ayaa wax la qabsadaa, wax fiican qabso. Waa ku mahadsantihiin intaa dhiirigelinta dhageysanayseen. Waa ku naso ku nasa, aniguna tacabaan geliyaa iyo waqti, adiguna tacabaa ku dhagaysataa gelisaa. Insha Allah mid kalena Allaha nagu simo Ilaahay idankiisa. Qaybta koowaada inoo dhammaatay, gabdhaheena isa soo baaray iyo waxay kala kulmeen najiitada caafimaadkooda. Haddaa isi soo baarto najiitadaada, najiita kheyr qabta Allah kaaga dhigo, ama jawaabtaada dhakhtarka jawaab kheyr qabta Allah kaaga dhigo. Aamiin dhammaanteenba. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan hawalwelin, hawalbahaarin, ilaa labadaas waxba kuguma soo kordhinayaan. Ee duceyso, dulqaado. Haddaad dadaali kartid, dabiibkaagana si dabiiciya u dadaal oo isku roon ma ruqata bilaash looma dhihine, isku roonow. Salaamu calaykum.